Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Clipkaygan maanta waxaanu duubay oo uu ku socda Adna Aadan oo dhowr qodob ka hadashay. Marka dhowrkeedaa qodob bal mid baan horta soo qabsanayaa oo ay ka hadashay iyadu afkeeday. Maanta waxay ka tidhaahday Jiif Caaqil Faarax Suusle ayaa colaad si wax loo nabadgeliyeeyo kaba afka ku qaaday. Waa caqli xume horta lala yaabo, waayo Jiif Caaqil Faarax Suusle dagaal ay midhaa dadkiisu iyo reerkiisuba ay galeen oo Garxaajis weynahaba oo lagaga raayey, taariikhdu ma qorin, maba qorinba, sideedaba maba jirtaba. Marka nin aan lagaba raynin oo raayey mar walbaba reasonku kabaha afka ugu qaadaya waa maxay? Marka waa been abuur, waa been abuur. Marka been abuurtaasi haba jirtee, waxaan aad iyo aad ula yaabay islaantan Adna Aadan. Anigu markaa mar walbaba afkeeda islaantu isku dishaa. Waxaan maqli jiray afkaagaadeeda afkeeda isku dishaa. Waxa weeye, Adna Aadane, waxaad leedahay taariikh madow, aad iyo aad u madow. Reasonka aad ugu dhegan tahay, aad aad baad ugu dhegantah Somaliland oo lagu yidhaahdaa maamada Somaliland baa lagu yidhaahdaa, because waxaad leedahay taariikh xuno madow oo kaa horreysay. Tanaa marka adiga ku iftiina ood ku dhegantay, waa lagugu qariyaa. Marka eraygan maamada way hadashoo afkeeday eedda iyadoo Maraykanka joogto. Waxay tiri: "Waxaan ku soo goray Catholic house, guri Catholican anigu ku soo koray." Ma tidhi taa? Haa. Maxay ku xojisay haddana? Walaalkayna wuxuu ahaa, ma afkayga ma soo marin karo, laakiin dadka ragga laga roon yahay, aniguna hee waa ku saboodi jiray. Then how dare, sidee baad afkaaga u soo marin kartaa Jiif Caaqil? Waa wax laga yaabo. Maxaa ku xaqsaday se iyada? Maxaa ku xaqsaday inay afkeeda soo mariso? Haddaba Adna Aadan, waxaa la yidhi nin waalan bay Soomaalidu tidhaahdaa, dee tolkiiba u miyir qaba. Adna Aadan reerka ay ka dhalatay, annaku Arab waa dad sharaf leh, waa dad bilgele, waa dadan aad iyo aad u qadarino. Waxaanu uga fadhinaa inantooda apologize inay ka bixiyaan, iyaduna inay bixiso. Taasi waa qodob oo kani waa khasab in apologize laga bixiyo Jiif Caaqil. Jiif Caaqil dhalay weeye. In ay afkeeda soo marisaana waxaaba weye waaba gefba. Ma fahamtay? Marka taa waa in ay apologize ka bixisaa. Ay ka bixin weydo, Facebook iyo YouTube way wada haysan doontaa taariikhdeedii madoobeed. Marka maamadaa guri jirteen inay idinku noqoto cifriid marka taariikhdeeda lasoo bandhigo. Taasi waa qodob. Islaantu intaa kuma joogsan haddaba, waa ka gudubtay taa. Way barooratay oo waxay tiri niman baa la dilay. Way barooratay. Marka waxay leedahay micnihii ma annakoo dumara idiin nimaana? Yacni waxay u barooranaysaana waa niman daalimiin oo niman daalimiini soo direen ayay u barooranaysaa, oo niman xaqu dirira oo dadkooda iyo dalkoodaba u baqanaya, oo dalkooda iyo dalka iyo dadkaba manfacad kale, oo nin xun oo daalina raba inay ka qabtaan. Markaas iyadu waxay u barooranaysaa daalimiintii lasoo dirtay, daalimiinta dadkii soo dirtay bay u barooranaysaa. Adna Aadaney, bishaa bisheedii sanadkii hore waxaa la dilay inamo yaryar iyo hablo, labaduba waa bermageydo. Caruurna lama taabto, dumarna lama taabto, waa bermageydo. Haddii bermageydo taqaanade, haddii aqoona dadku ha u sheegaan.
Barmageydadu waxay tahay lama taabto. Labadiiba waa la taabtay. Caruurtiina dhakhtaradaa la keenay. Haddii la doono dhakhtarkaagaa la keeno, lacag ku qaadatay carruurtii Garxajis. Labadiiba dhakhtaradaa la dhigo, intii dhimatayna waa la duugay. Adna Aadanay ma kacday markaa? Bini aadamnima ma ku qaadatay? Islaamnima ma ku qaatay marka carruurta Garxajis dhiigooda iyo dumarkoodaba dhiigooda Burcyo Hargeysa la dhigayay? Ma ku qaaday bini aadamnimo? Ma ku qaaday islaamnimo? Labadaa midnimo kumay qaadin, soo maaha? Haddaba maanta waxaa kaa hadalsiinaya waa lacag. Waxa maanta kaa hadalsiinaya waa mansab madaxweyne kastoo yimaado adiga ku siiyo. Waxa maanta kaa hadlisiinaya nin kastoo kursigaa soo fadhiista waxbuu gacantiyo ficil iyo gacanba hadday noqoto labadaba lagugu qabtaa. Adna Aadanay waa waxa kaa hadalsiinaya. Laa bini aadamnimaa kaa hadlisiinaysa. Islaamnimada maba ka hadli kartid adigu. I don't reason kaad islaamnimo uga hadlaysid adigu. Adoo yiri Catholic baan ku soo koray. Marka islaamnimo isaga halkaa iska dhig. Biniaadamnimadaad sheegaysidna halkaasaad dhigaysa. Waxaad u dhigaysaa markii caruurta iyada Garxajis iyo hablaha yaga shalay naasaa hablaha yaga rasaasta lagaga dhacayay ayay bini'aadamnimo ku kici lahayd. Nimanay rag daalimiini soo dirteen intaad leedahay dhiigga ay kacaya. Marka waa islaantan magaca Somaliland lagu qarinayo waxay tahay. Ilaahayba igu og. Haddii bolojaas ay Faarax Suusle ka soo bixin waayaan oo ay iyadu ka soo bixin weydo apologize, YouTube, Twitter, Facebook, meel walba inaad qabsan doontid taariikhdaadii madoobeyd ee lagaa hayay.